Xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa xarunta maamulka gobolka Hawd shir kula yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Hawd. Shirkan oo ahaa shirkii bilaha ahaa ee guddiga nabadgelyada heer gobol ayaa lagaga hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha xaalada guud ee amni ee guud ahaan deegaanada gobolka Hawd. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ay halkaasi kasoo jeediyeen warbixino kala duwan oo la xidhiidha xaalada guud ee nabadgelyada gobolka, waxayna sheegeen guud ahaan gobolku inuu yahay mid nabdoon. Waxaana shirkaasi kasoo baxay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in la xoojiyo amniga guud ee gobolka, in la iska kaashado kootarabaanka oo uu kow ka yahay mukhaadaraadku, in la xoojiyo baraha kaantarool ee xuduudaha ku teedsan, kuwaasi oo ah 7 bar kaantarool, iyo sidoo kale in la sameeyo bara kaantarool oo cusub iyo qodobo kale oo la xidhiidha amniga guud ee gobolka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi, taliya ku-xigeenka qeybta ciidanka booliska gobolka Hawd.
Waxaa guddoomiyaha gobolku isku yeedhay guddidii amniga ee gobolka Hawd. Shirkan oo daaranaa xog waraysi in iyo in la kala qaato. Mudane guddoomiye, gobolku waxa uu ka kooban yahay ama degmo doorashadu ay ka kooban tahay 40 degsiimo oo kala hoos yimaada afar degmo. Gobolku wuxuu xad la leeyahay dalka Itoobiya aanu jaar ka nahay. Waxay xadkaasi ama waddada xadku ay martaa toddoba tuulo. Waxaa ka mid a Kaabadda Bari, Kaabadda Galbeed, Balligubadle, Gumar, Balicabane, Korxinta, Laanta Qaloocan. Intaas ayay martaa waddada xadku. Markaa shirkani wuxuu koobsanayey in amniga sidii loo adkeyn lahaa, looga wada shaqeyn lahaana. Fariin kalena waxaan uga faa'iidaysanayaa dalka in nabadiisa la ilaaliyo,